Hagoganow may maqlaysaa? Waa ku wadanaa.
Tahay ninka kaar baa ku jira iyo doona aan ka gubnay maadaysaan.
Inaa yarow ha ka gubin, u kaadi kaarka ay door dhan kale laga gubaya.
U kaadi inaad ku qabso.
U kaadi, haa, ilaahay
Aniga miyaa idin soo doontay? Ani miyaa meel idinla falanqeeyey? Ani miyaa idin
u kaadi degaya ma dushaayo.
Halkaa gardarradu waa duuban tahay, waana caddahay siduu hadalkuu bilowma inaad Mareexaan ismoodeen.
Hadalkayga aan dhamaysto, ara hadalkayga aan dhamaysto, dee aan biyo dhaca. Inaad u kaadi, mayga yaan laga soo dhexgelin. Inaad yarow, haddii topicaas aynu bal siyaasad ahaan u falanqayno inagoo dhan, markaa waynoo banaayay mogti, inagoo aan qolana isxijinayn, wuxuu ma garanaysaa siday cadaalad ugu tahay iyo aan la iskaraynta iyo eg. Mid baan rabaa inaan inii sheeganayo, annagu reer Dhulbahanti la yidhahdaa nahay qabiil markay noqoto. Ogaadeenna waa niman Ogaadeena, Mareexaana waa niman Mareexaana. Abtirsiyada meel isugu kekekeenta Ogaadeen Absame.
Wadhadee.
Warba nimanka intaan qolkayga ku ilaaliyey habeenkii xalay ay aabka weynaa 12 saacadood magii furnaba qofkii Dhulbahanta soo hadalqaaday hoos dhigay idina saaka Iyo boolis baa la dilay, mayd baa meel yaalla, dhaawac baa mayd baa ku qaadanaysaanba.
Kool baa soo galay, kool baa garaadka soo galay.
Anagu maydoor baana moodeen.
Mudigal may mudigal anaa la hadlaya.
Anagu idoor ma nihin.
Anaa la hadlaya.
Waana gardarantiin adeer.
Abaan
Haddii Ilaahay gardarradii
Walow 100% Ilaahay bayna dilaya.
Abaan ma dushaayo aniga waxyar abwaanka la hadlaya.
Geesiyo mudigalka, geesiyo mudigalka.
Inaad laba eray bisaan, laba eray baan abwaanka kula, laba eray baan abwaanka kula.
Waa ku siiraya, waa ku siiraya, hadda soo
Inaad aan dhamaysto.
Iyo qaboojiyo waaba horgal baan u maleeyey intuu dhagax tuur bilaabo hadhowna cararaa.
Soo gabagabee.
Haa, soo gabagabay. Inaad yaro ukaadi, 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 waxa ukaadi. Inaad yaro Mustafa Cagjar dowlad deegaanka intii uu joogay, yani dhibaatooyin baa dhacay. Madaxweynaha dowlad deegaanka intuu joogay hadda dee deegaanka dagaal baa ka socda. Hadda dowlad deegaanka New Boliski dee khasaaraa soo gaadhay sida la sheegayo, aynu dee warbaahinta ka dhegeysanay, inagu goobjoogayaal ma nihin. Sidoo kale dad shacaba oo mudaharaadaya oo leh waana la laayeen waynu aragnaa. Marka inagu maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed oo weliba dowlad deegaanka kasoo jeeda, inagoo aan dee u muujin qoladii Ogaadeen, iyaguna ayaana qalbigeyna jabin oo haddii dee
Marka taama inaanaan fahansanayn baad u malaynaysaa.
Dee ukaadi walaal.
Khasaaraa dhacay iyo tanaa dhacay.
Dee walaal.
Maya, markaad libaxo saa u dhigtaan, annaga fiiri, intaasoo sanadoo dagaal ku jirtay maalin qudha khasaare ku gaadhay maanaan sheegin. One day xaal iyo xumayn waxaan bixinayaa khasaare ku gaadhay haddii annagoo sheegayna la arko iyo ciidankaaga iyo dadkaaga, annagaa gardarradeeda darrada leh. Laakiin inaad saaka durba inta soo fadhisa New Booliskii khasaaraa gaadhay waxaan dhicin aad ka sheekaysaan waa xumaan iyo xiqdi iyo cilad aad qabtaan, waana laidinka gubayaa. Qolka 24-ka saacadoodana waa idinku soo daraya, waa ballan.
Ku jabay dee inaad qalbigaa ku jabay maxay tahay? Inaad gacli, inaad nin weyn oo inaad erkay tahay, ukaadi. Inaad warar adeer ma duushaayo, shaydaanka horta iska naar. Inaad annagaba annagoo dagaal gallay baad falanqaysay. Inaad tol baynu nahay, walaalaynu nahay.
Ma anaa kugu
Laa yuuminu eg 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 Dee ukaadi inaad siyaasiyiintii Dhulbahantaa soo galay meesha waa dhown wari walaal.
baa lagaa laayay.
Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Walaalkiin waxaa leeyahay Ilaahay ma rumayn ilaa naftiisa wuxuu la jeclaya walaalkii la jeclaada. Annagu nafteeda waxaan la jeclaa inaan guulaysano.
War meeshaan fiiri, Ismaaciil Gumcadiya Mareexaan baa isdagaale, New Booliskuna dhexdeeda ka yihiin. Waxaan kaa rabaa fiiri, ama adkaysi hore lahow baa la yidhi ama afeef hore lahow. Dhulbaanta dhegeysta, dagaalkiina ma falanqaynin, been baa isugu warantaan iyadoon laydin falanqayn baad jeceshiin in laydin falanqeeyo. Waxa aad ka oydaane ugu badani waxa weeye wasiir Puntland, wasiir Puntlandna hadlay, wasiir Puntlandna hadlay baad muudka gal. Haddaba wasiirkii Puntland caawa way ka gudbaysaa, waxaa tahaa laga sheekayn doonaaye sidaa waa inaad ku qabaadaa.
Miidka gala dee.
Waxaa tahaa laga sheekayn doonaaye inaad adigu aad leedahay gardarrada sidaa Soomaaliya ogaada lagama sheekayn saa dagaal u gashay, waxaa tahay iyo waxaad gashay fulaynimadaadii.
Kaga baxo, kaga baxo, kaga baxo.
Gagaabo.
War adaa maamul noo sheegtay dee, annagu maamul baanu ka sheekaynay. Ma dagaal baanu ka hadalnay? Ma dagaalkiinaan ka hadalnay?
Inaad yaro sugda aan garta banaanka dhigan.
Ma ciidankaaga iyo wax see u shaqeeyaan baanu ka sheekaynay?
Haye, waayahay, sugada ma dushaayo.
Isku midba maaha waxaad ka hadlaysaa waxaanu ka hadalnay iyo
Miidka gal.
Noo daadaan.
Miidka gal.
Inaa muud gala, inaa ma duushaa qof.
Midda labaad, heshiis baaba kala seexano calaatii baabanu idiin dayno inaan five anaan 5 habeen aan dhaarka maray inaan magaca Khaatumo soo hadal qaadin. Hadda sayidinkaan soo galay mishinkan.
Aniguna waxaa ku cadaynaya.
Abwaan, abwaan, ma maqashaa? Abwaan, waraa, waraa, muyid gal yar, war muyid gal, muyid gal.
Hadalkaa dhamaysana maxaa?
War muyid gal, hooyada hoose muyid gal, nacla ku yaala, muyid gal. War muyid gal, muyid gal, wasaqe, muyid gal, waxa yar muyidka naga gal. War adiga gal, adiga gal, muyid gal, muyid gal. Intaas baa barabara waxbana maan inoo sheegin.
Libaaxa wiilkaadi.
Waryahe, waxba maan inoo sheegin, muyid gal. Falastiin iyo xunka ah.
Muud inaa ciyaalka naga aamusid anoo garan mayno.
Mar dambe ii kaadi Libaaxa waa ku siinaya, waa ku siinaya, ii kaadi.
Jawrow xilka saar bal, Jawrow xilka saar bal.
No, no, ii kaadiya, waa ku siinaya geesiyo. Mar dambe haddaad caytatid Mar dambe haddaad caytatid balood baan kugu qabanaya, kufirta billahi, run baan kuu sheegaya, qolkaygana cidna lama cayo.
Jawrow xili saar bal, xili saar Jawrow.
Laandheere, laandheere dhalay laandheere. Haddaba halkaa ka jiito haddaba.
Qolkaaga Qaado waxaa doontid dhe, laakiin cayda iyo afrigaadada inaga hooyo cay ma jecli.
Inaad haddaba halkaa ka jiito inaad haddaba. Inaad yarow Ha wax okay, inaad waxaan kaga baxay halkaa.
Soo gaabi garaan, soo gaabi.
Waraad horta raggu inay garta isu dhigtaan baa fiican. Annaga horta haddii ay qaboojiye iyo ay siyaasaddii falanqeeyeen, ma duusha adiguna inaad sanad baadna falanqeynaysa. Weliba edabdarrada ugu weyn waxay ahayd Khaatumo waa la dhacayaa, Puntland baa khiyaamaynaysa. War inaad war Deni aad, war Deni ma doonaysaa? Haa, Deni aadoo naga na dhaaf. Khaatumaa la dhacayaa, Axmed Karaash baa halkan yimi. Warar adeer gocale waxaan u dhimanana annagaa og. Maya, inaadeer haddii ay taa aad ceeb aanad u arkayn, New Bolis baa meel ku dagaalamay oo heer la dagaalamay aanu oo ay niman ka sheekeeyeen aad ceeb u arkaysid, horta inaadeer waad naga jilicsan tahay, raalli ahow. Annagu intii qolla kuubaanu soo fuulin, kulamaanuna tirsanayn intii waa halkaasaanu maranay. Ogaadeenna markay soo fuulaan waxay hadal ka bilaabeen oo ma duushaa fiisii Harti. War annagu nima ogaadeen ma socono. Maya, maya, ma duushaa fiisii Harti bay ka bilaabeen. Annagu weliba odhan mayno Qaboojiye fiisii Ogaadeen hagoogana wuu khaldayeen oo hadla maysan ahayn. Annaga Qaboojiya baa siyaasi noo ah, aqoonyahan noo ah. Annagu nimankayga kale waanu iskaga baxnay meeshan. Ninkaas xitaa ninkaas ayaa dhood wuxuu dhiganaya maado la yiraahdo development standing oo horumarinta bulshada uu noo baranayay. Dee inaad yaro siyaasigaasaa falanqeeyey, adiguna siyaasi kalaad ahayd oo reer baad siyaasi u ahayd. Dee shaydaanka horta ha la iska naaro. Ogaadeenna waxaa arkay komitiga cayay kusoo wada qorayaan oo Falastiiniyiin waxbay soo qorayaan. Marka
Waayahay, soo dhig hadalka inaad de meeshu meeg maaha, soo dhig, soo dhig, waayahay.
Dhigna dhig, inaa dhigna dhig ma dhaamo, qolkaagi soo fura haddaad rabto, laakiin haddii kale aynu halkan ku
Waayahay, muudka, waayahay, waayahay, Muudka, waayahay, muudka gal.
Abwaan, abwaan, intaadan mayka qaadanin.
Waayahay, muudka gal.
Abwaan, intaadan mayka qaadan, laba eray inaan ku iraadaan rabaa.
Horta may May, inaad rabin ka intaad eray dhihin, intaad eray dhihin kaadi. Waayahay, libaaxow, fiiri bal inay waali ay wixiinu tahay iyo qaraska tuurnimo. War waxna waa waaqici yaalla oo waxa weeyaan mataqaanaaye hadda haddaad ciidanka New Booliska aad leedihiin maxay sameeyeen iyo saana saan ah iyo kan, laakiin sheeko gaadhay qabiil dadka ulama dagaalantaan. New Booliskii Maryam baa la dilay, dhaawacoodii baa la hayaa, qaar baa la qabtay, meydkoodii baa waran. Dee waxaas waa ciilqabanimo oo weliba dhinacna aad leedihiin annagu markaan ciidanka Mareexaan maxay galay, annagu lama jirno ee Mareexaan baan la jirnaa aad caadi u leedihiin. War waxa annagu aanu falanqaynaaye waa wax adiga halgamayaashaadii ay falanqaynayaanoo aan fulaynimana ku dhisnayn, waxaa weeyaan dad la laayena ku dhisnayn. Waa siyaasad haddii aad taqaanid ama aad aaminsan tahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, tusaale yar haddaan ku siiyo, eeg tan, fiiri, waad aragtaa, waa Fiimo Qooj. Halkaa maxay soo dhigtay? Shilin gamaari. Maxay tidhi? Puntland waa shilin, waxayna ku nooshahay dhiigga Dhulbahantaha. Ma jeerteen qof aan dhiigga Dhulbahantaha aan ku noolayn ma jirta. Maantana gumays bay doonayaan in ay mar labaad dhiiggeeda ay miirtaan. Kana yeeli mayno, kana aqbali mayno. Annagu waxa aanu falanqaynahay waa wax dibadda yaalla oo muuqda oo wasiirada iyo cid walba ka muuqata. Haddii aad noo haysa annagoo le dagaalkaagii ama Dhulbahanta wax lagu yeelay ama Dhulbahanta waxa ma samaynin ama Dhulbahanta sidaan ma yeelin, waxaad kala garan laadahay waxa adiga waxtar kuu ah iyo waxa isteediska ama in waaba lagu qadariyeyba, waaba lagu qadarinayba. Adigoo aan isteed ahayn oon meel ictiraaf ka haysanin oo yab yab ku jira baa wariyayaasha iyadii ogaadeen o dhan ay ku duulinayaan. Haddii aanu nidhaahno war mar dambe Puntland waxaa weeye ma noqon doonto Khaatuma Puntlandna, adiga ayaa waxaa tahay ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira hadalladiisii qofku dhooqa hadduu jiibsan jiray oo dabaq la siixiyey dhooqadiiba u xiisaya. War annagu adigaan doonayna inaad hore uga dhaqaaqdo, wax ceeb ka dhigayaana ma jiraan. Puntlandow meeshan sidii hore ha u malaynina, wax ceeb ka dhigayaa ma jiro, laakiin waa dhifare nooca aad uga falceli is leedahay. Ma aha inaad tidhahdaa lagaa rabay dowladdaani waa dowlad waxaa weeyaan aan shacabka u tudhaynin, waa dowlad waxaa weeyaan nidaam lahayn.
Xitaa saa inaad tahay waa caadi, waa falanqada adduunka dowladdan. Laakiin inaad dowladdii qabiili inta u isticmaasho, annaga ma qabiili baan u isticmaalay? Khaatumo ma qabiili ba? Inaad dowladdii inta qabiil u isticmaashid aad tidhaahdid waa saan, waa saan, meydkeedii baa la daadiyey, waa ogaadeen ciidanku waxba iskama celiyaan, annagu Buuhoodlaanu joognaa, 400 oo ciidan aan leenahay, hadda ka hor baan New Booliska baabi'inay. Dee waxaas waa maygga caadiga, idinkaana inoo bilaabay. Ogaada, qolkii naarkaana ka soo qayb gala. Abka isir halka ka soo bilaabantay dalka kaa maqan iyo waxaad u baahantaa la falqayn doona, waa ballan.
Dhib male.
Xalay oo ugu dambaysay baan waxaan diiday iyadoo Majeerteen oo dhan iyo Dashiishe iyo Warsangari ku wacaysanayo magaca Dhulbahanta iyo Khaatumo in lasoo hadal qaado baan xalay qolkayga oo 13 saacadood furan aan diiday. Laakiin maanta gardaraa timaadeen, Mareexaan shaarkii baa soo gashateen, Mareexaan baa kasoo, Mareexaan waa idiin simanahay, niman oo Daarooda baa nahay.
Waaba intaa.
Waa wixiinu waa xitaa gardarro wayba dhaaftayba.
Maya, dhib ma lehe inaad
Hadalka boon waaba intaa oo keliya, wax lagu darayana ma laha.
Maanta aad wadaan warniyo, annagu dowlad baanu nahay, hiidkuna nama gaadhin, hiidkiinu idin gaadhin. Marka caawa laga sheekeeyo waxaad u baahan tihiin.
Okay, dhib ma lehe. Haddaba inaad isu kortaa.
Anaga halkaasaan ka qaadanaya, balago halkaas baan ka qaadanaya. Anaa kaas horey saaxib, anaa hadlay. Ma inaad ehel baanu nahay oo aanu lahayn, aanu xerinaynay marxaladda aad ku jirtaan. Waad xishoon weydeen. Majeerteen baanu isqabanay, waad mayga ayaad isku soo dhigteen. Maanta Mareexaan bay maraysaa, mayga ayaad isku soo dhigteen. Ornimayo waxaad tihiin Falastiin, Falastiin laga ahayn oo aanu ummadda ka qarinayna ayaa tihiin. Hadda waqti xaadirkan maanta laga bilaabdana wixii aanu idiin haynay dhammaan waanu idinkala noqonaynaa. Jigjigaana Nairobi baana
May maqashaan? Isoo raaca marka ogaadeen hadda maanta waxaa xalaaloobay idinkaadiya isoo raaca qolkeeni baan soo dilaacinayaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaanu la hadlaynaa.
Waxaa xalaaloobay in Dhulbahante siday tahay taariikhdiisa iyo ab iyo isir loogu socdo oo Dhulbahanta waa inoo bilaabantay ciyaartu.
Wax la yidhaahdo wax Khaatumo la yidhaahdo ayaanan jirin. Maanta wixii laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay Puntland weyn ayaanu aqoonsannahay, Puntland weyn ayaanu aqoonsannahay.
Soo wax isqabtay iskama waayin. Naaguhuba markoo laga furo bay mahad ku sheegtaan baa hadda laga bilaabaya.
Ma garateen? Wax la yidhaahdo Abwaan, anaga Puntland weyn ayaanu naqaanaa, Puntland mid ayaanu naqaanaa.
Puntland baan aqoonsanahay saacadda laga bilaabay ee qolkii igu imaada niman yahow. Iyagaa bilaabay ciyaartan, ilaa xalay baanu jooga lahayn, waa joogi wayn soo maa qaxda ka yeelaysa maanta.
Si toosa, si toosa anigu abwaanka.
Deme weli ma wada ee, weli ma wada ee, iskuul baan aaday dee.
Iskuulkii u malan maayo xitaa inaa aaday.
Inaan waan aaday, hadda xaggaan ku maqnaa. Ayo.
Kaas galaas B.
Bista ee dalkoodii dadkooda u dhimanayay waxa uu dhaawacmay Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale.
Waa ku nibcahay maqashiin. Waxaan rabaa inay
Fiiri, adigana ma gaari kartid. Sababay Ilaahayba kuguma talagelin.